Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waan idin ka raali gelinayaa inay sheekadu caawa ila meereysa naga gashay. Ya aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Sey waa ugu soo horeysay Mrs Flower, Suuraley, Shukri, Sey, Sucaad, Ina Axmed, Kawsar, Cabdullaahi, Muuna. Teeda kale, okay, teeda kale Faadima Tamaandha waan soo dheeranayaa bay lahayd waqtigii Faadima Tamaandha xitaa waxaynu soo jirnaa. Bismillaahi, Allah khayr ka dhigo, aamiin dha. Inuu Ilaahay khayr ka dhigo oo Ilaahay bash bash iyo barwaaqo ka dhigo, aamiin dhaha. In Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga inoo barakeeyo, aamiin dhaha. Laa tacsab Cabdulqaadir, anaa maa acsab, anaa maa acsab yaa Zayd. Ya weligay maba cadhoodaan ani, 24-ka saacada waa iska qoslaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya okay guys, like inoo saara guys, bismillah, like inoo saara, Nabiga Maxamed ku saliya. Okay, dilaagina caawa horaan ka bilaabayaa. Faadimo waxaan soo baxay bay igu tiri barhka, barhkiina 30 daqiiqa already ka hadhay, laakiin waa ka cunaynaa waqtigeeda maadaama waqtigiina laga cunay. Sheekadan xil intay ku dhamaataan arkaynaa, laakiin waxaan rajeynayaa sheekada inta quruxda badan inay soo bahlayso. Ya like inoo saara guys, aan bilaabe. Idinkuna waqtiga iga sii cunanayaa, waqtiga idinkuna haynaga cunina. Hal mar like saara please, idinkoo mahadsan. Caawa qosol baad ka dharagteen. Adduunka waxay ugu jecel yihiin mataqaanaa tiimadkaata wax waalan oo na soo galay adduunka ugu jecel yihiin. Wayba qoslayeenba, way ku hays inantii hataa waad ku haysateen ba idinku moogteen. Anana waan yaabanaa ilo qof life ku jirana ma qabsan kartid moogta. Haddaan life ku jirin qofka waxaad doontaa dhihi kartaa moogta, laakiin markaad life ku jirto qofkiina wax ma dhihi kartid. Yaa wadaad baad noqonaysaa, wadaad haddii xitaa lagu caayayo waad dhegeysanaysaa, sheekh edeb baad yeelanaysaa edeb. Laakiin markaan life ku jirin, alla kolley gabadh ma caayaysid, laakiin ugu yaraan xaaladaha ku jeexjeexaysaa. Okay, oo waad qosasheenba miyaa? Ma qosol baad u dhimateenba? Adkaata, waaba ku faraxsantihinba miyaa? Okay, Faadimo walaasheed, Faadimo walaasheed caawa ma soo diyaargarowday caawa? Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, caawa Faadimo Tamaandho markay soo qabsato un aamusiinaya, ogaada. Caawa qofaan soo ballansada, caawa ballantii Maryan Run iyo Dowsiyi yaanay baxsan hadhow. Okay, sheekadan bilaabaya inaan waqti naga dhicin guys. Sheekadan bilaabaya. Oo qosasheen soo maaha? Alxamdulilah haddaad qosasheen, like saara. Alxamdulilah haddaad qosasheen. Walaal, may maqashaa?
Si toosa, Cabdilqaadir.
Okay, Nabiga Maxamed ku sali. Waxaan rajeynayaa saacadda harsan inaad sheekada kusoo koobto ama kaba soo yaraysaba sheekadaad, maadaama ay adag tahay sidaad ii sheegtay, laakiin inaad soo koobto inta waxa weeye ugu muhiimsan aad kasoo qaadatay insha Allah. Soo dhow.
Cabdulqaadir, waa dhowahay insha Allah. Haddii Ilahay ninka dayo, waxaan jeclahay inaan soo koobo. Horta tiimka dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim adkaatay. Cabdulqaadir, horaan ugu soconayaayo. Cabdulqaadir oo aabbahay iyo hooyaday waxay isku guursadeen gobol ka mid a gobolada Soomaaliyeed.
Haye.
Cabdulqaadirow, markii hooyaday aabbahay maxayday curadoodii aniga.
Haye.
Cabdulqaadirow, adigu ilmaha igu xigay, ilma labaad bay igu xigay, adigu shan caruuraa la dhashay. Aabbaha iyo hooyaday waxay ahaayeen dad maxayday aad isugu faraxsano, qoys qurux badan baa ka dhashay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan soo barbaaray, aabbahay anigu curadii walow aan ahaa, waqtigaa hablaa lama beri jirin, waxoo waxbarashadoodu way yareed hablaha.
Haye, like sara.
Cabdiqaadir, aniga aabbahay wuxuu diiday in guriga aan ka shaqeeyo oo maxay guriga un aan ku koobnaado. Aabbahay iskuul dugsi qur-aan buu geeyey.
Dugsi kale maxay oo maadiya buu i geeyey. Aad buu ila soo dadaalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Cabdulqaadir, iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, aabahay jaamacad buu igu daray. Jaamacaddii baan dhameeyey. Cabdulqaadir, markaan jaamacaddii dhameeyey, aabahay wuxuu lahaa ganacsi buu lahaa. Wuxuu ahaa ganacsatada ayuu ka mid ahaa, maxay gobolka aan deganin ganacsatadiisuu ka mid ahaa. Nin aad magac lahoo aada loo yaqaan buu. Cabdulqaadir, maantii aan maxay haday, Cabdulqaadir, maantii maxay haday, markii aan soo barbaaray ee aan maxay haday jaamacaddii soo dhameeyey, aabahay wuxuu dhaha: "Aabe, dhegeyso, adigana imika waad weynaato, maasha Allah aad noqotay. Maxay haday, in badan waan kula soo dadaalayay, waxaan rabaa inaan nin ku siiyo. Nimankan aan isku ganacsatada nahay, nin fiican oo inan doonaya oo aan anigu kuusoo dooro, kuusoo xulay, inaan ku siiyaan rabaa." Cabdiqaadir, oo aabahay aad baan u jeclaayo, wax allaay markaa xidhiidha waan lahaayo, walow aanan anigu de maxayday aanan nin ugu keenin aabe marnaba, laakiin xidhiidha waan lahaa. Aabe waan ka aqbalay inuu ninkii siiyo.
Waan gartaa.
Cabdilqaadirow, markuu ninkii siiyey, ninkii maxayday wuu isoo doonay, maxayday aabe ninkii wuu imeheriyey, sidii baan ku aqalgalnay. Cabdilqaadir, markii aanu aqalgalay, ninku nin adigu weyn oo odaya buu ahaayo, aad maxay haday u ladano, maasha Allah buu ahaa. Aad buu nin aada u wanaagsan buu noqday. Cabdilqaadir, wax allaali wuxuu hanti lahaa maxay haday anigu jaamacadeed baan.
Kaltuunay. Kaltuunay. Kaltuun.
Cabdiqaadir.
Walaalo, horta yar fadhiiso, jiifkaad caawa ku sheekeynaysaa, shaxshax iska dhig, nebigana ku salli. Cabdilqaadir oodan faraha badan la iska daayo, sheekada iigal lagu dhufay. Cabdiqaadir ooda yaree, tiimku waxay leeyihin Cabdiqaadir ow way kusoo celcelinaysaa, markaa yar yaree Cabdiqaadir ow, sheekada inoo dhexgal, ku soco.
Hay.
Ku soco walaalo. Kaltuun waa jecla, ii daaye Kaltuun. Kaltuun waa fariid wallah. Ku soco Kaltuunay.
Markii halkay maraysa iga khaldantay.
Cabdilqaadir way maraysa.
Waxaa dhacday maxay day ninkii isagoo maxay day wuxuu ii noqday nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ii noqday. Way xanaaneeyayo, maxay day meelaha goobo dalxiis, hal allaali halkaan doono, yacnigii ganacsigiisa waxaan uga baahdo, hal allaala iyo halkaan maxay day jecelahay buu ii geeyaa. Cabdilqaadir, waxa dhacday inuu maxay ahayd, halhays bay iga noqotay miya. Waxa dhacday in maxay ahayd wax allaalay waxaan u baahday uu isiiyo, maxay ahayd ganacsigiisa haddaan dhahdo maxay ahayd waxaa iga sii inuu isiiyo, aad buu iigu wanaagsanaaday. Ilmihii koowaad baan uurka ugu qaaday, ilmihii koowaad. Ilmihii koowaad baan uurka ugu qaaday. Ilmihii koowaad markaan sidaa uurka ugu qaaday baan ayaan ninkii iyo ganacsigiisii iyo odaygaygii wanaagsanaa iyo wixii baan nacay.
Haye, ma ninkii baad nacdayba?
Haa. Xanuunkii baa igu sii batay. Markaa waxaan aad uga aad aanu nacay maxay ganacsigii marka hore aan kala shaqayn jiray uu igu wareejiyey ganacsiyo aad u fara badan. Maxay hal alle halkaan dhahdo waan ka shaqaynaya iyo wax alaale waxaan dhahdo igu wareejiyo, wuu igu wareejin jiray. Maxay ganacsigii waan ka dhex baxay. Aad baan markaa aan u xanuunsaday oo aan maxay ilmihii aan ugu xanuunsaday. Iska umulayo ilmihii maxay inan baan ugu curtay. Inan markaan ugu curtay, ganacsigii markaa wuxuu noqday waxaan ka dhex baxay oo isagana aad baan ugu kacay oo odaygii aad baan ugu kacay oo dabeetana de waa qof waayeelo oo marka hore maxay si aad u wanaagsan igu kalsoonaaday buu noqday. Marka dambena aan kalsoonidiisii aan burburiyo, anigu aan maxay aan aada uga soo horjeestay. Marka aan ilmaha uurkiisa yeeshayna waa anigan gurigii iyo ganacsigii iyo adduunkii iyo wixiiba ka dhex baxay. Aad buu markaa odaygii iiga xumaaday oo kalsoonidiisii faraa badnayd ay u burburto. Ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay waxaan iska noqday qof iska gurjoogaho markaa lagu beeliyo oo wax lagu siiyo.
Xoogaa markii aan umulay ilmihii aan maxay aan umulay, wuu sidii waan ka yara maxay adigu waan soo yara roonaada, marba waan soo yara roonaaday. Isaga qudhadkiisu wuu de wuxuu is odhan jiray adigu wuu aad buu ii xanaaneyn jiray, walow waan anigu ku xumaaday, isaguna wuu ii xanaaneyn jiray. Ilmihii iisoo roonaayo xoogaa markuu jiray adigu ganacsiyo adigu markaa dahab iyo lacag iyo wax noocaas oo markii hore aniga gaar ahaantayda ii siiyey baa jirtay. Markii dambe waxaan bilaabay inuu dee waxaan arkay inaan dee xoolii iyo ganacsigii markaa aan faraha kala baxayo, aan dee wax dee biiloo gacan ku dee faraha un laygu siinayo mooyaane aanan waxba haysan. Marka Cabdilqaadir oo anigu waxaan ahay gabadh aqoon-yahanada, jaamacad baan kasoo qalin jabiyey. Dee guri fadhi waa wuu igu soo cidhiidh buu guriga igu noqdo. Waxaan jeclaaday inaan xoolihii ku noqdo oo aan ganacsigii iyo adduunkii. Markii dambe adigu odaygaygi waxaan ka codsaday inaan maxay ganacsiga aan dib ugu laabto oo aan dee halkii awalba dee aan ka shaqayn jiray iyo maxay meeshii aan ka shaqeeyo. Cabdiqaadir wuxuu ii sheegay in maxay aan dee ganacsiga faraha kala baxo, aan hooyo noqdo, aan gurigayga aan ku ekaanaado. Adigu odaygii adigu in badan kadib waxaan maxay go'aansaday inaan odayga soo jiito oo aan dee yacnigii cabaar waxoogaa isiira jiljilciyo.
Haye, si uu kugu
Ila marka hore anaa kalsoonidiis.
Si uu kugu ogolaado inaad banaanka u baxdo.
Haa, suu igu ogolaado inaan banaanka u baxo oo aan adduunkii iyo dee ganacsigii dhex galo. Marka hore aniga anigu farahayga kaga dhex baxay. Anigi baa dee iska dhex saaray. Xoogaa odaygii baan aada usoo jiidashaan sameeyey, odaygii baan aada usoo jiitay. Waxaan ku idhi soo dhaweyntaan badiyey. Waxaan ku idhi odaygii sidaan marna cuud ugu shidayey, marna aan ugu shidayey cadar, marna aan ugu shidayey, odaygii xasaasiyad baan ku riday.
Haye, sidaa marna cadar ugu shidaysay, marna cuud, marna isku sii qurxinaysay.
Haa. Cabdilqaadir, odayga wuu ii ogolaaday inaan maxay dabadii aan u baxo oo aan ganacsigii aan dhex galo oo ilmaha loo qabto inan maxay shaqaalaha oo ilmaha noo hayso oo familigayga aan maxay cid xataa i caawiso oo dee guryihii iyo adduunkii aan maxay iga caawiso. Adigu oday wuu ii ogolaaday ganacsigu inuu berigu wareejiyo.
Adkaatay. Habluhu markay wax khiyaameynayaan way isku wanaajiyaan. Maxaa idin diiday idinkoon wax khiyaameynayn oy daacad idinka tahay inay guryihiinu qurux badnaadaan, idinku qurux badnaanataan, udgoonaataan, daacad xaajiga u haatid, biyo qabow kala hortagtid, lugaha biyo kulul u gelisid, u masaajaysid, xaajiga laftirkiisa qaadatid, dhabarka oo aan weligii arkin u maydhid? Maxaa idin diiday? Laakiin markaad khiyaameynaysaan waxaas dhan waad samaysaan. Ku soco.
Cabdulqaadir, ganacsigii adigu intii kala badh adigu maxayday ayaa laygu wareejiyey. Adigu aad baan maxayday ayaan ganacsigii aniga qudhadkaygu waxaan dardar cusub baan lasoo galay oo aad baan u kala kiciyey. Waxaan ahaa markaa gabadh aad u furfuran oo gabadh furfuran baan ahaa oo dee maxayday aqoonna taqaana. Cabdiqaadir, waxaan u sameeyey adigu ganacsiyo aad u fara badan oo tacmiir aad u fiican oo fara badan baan ayaan sameeyey. Macaamiil aad u fara badan baan ayaan soo jiitay. Way noo sii kala kacday markaa ganacsigu uu sii ballaadha.
Haye, oo maxaad noo khiyaameynaysaa baba? Adkaatay. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in maxayday markii ganacsigu noosii fiicnaaday, noosii ballaadhay, odaygayga xaajiga anigoo aada isugu faraxsannahay, uu igu faraxsan yahay oo anigoo aan dee ganacsigiiba heblaayo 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 heblaayadaa layga hayo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in nin shaqaalihii ka mid ah hadday adkaanaysaa. Nin shaqaalihii xaajigayga ka mida ayaa jeclaaday, korkayga jeclaaday.
Yaa?
Nin shaqaalihii xaajigaygu u shaqayn jiray ka mid a ayaa iga helay. Ila dooq waa cajaayibe.
Waan gartay.
Cabdilqaadir, adigu inankii maxay adigu marba wuxuu igu soo dhadhawaadaba, wuxuu igu soo dhadhawaadaba, wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay. Cabdiqaadir, waxaan ku iri dee xaas baan ahay, dee waa inaad Waxa aad ka sheekeynaysid ma garanaya adigu, Cabdiqaadir, adigu waan ku gacan saydh. Waxa dhacday inuu adigu inankii siduu marba iiga maxay adigu iiga codsanayay in maxay aan dee aan maxay xidhiirkan ka aqbalo, bal uu daraja ku nool u noqdo. Waa intoo dee xaajigu aad baaba imika u weynaadee, xataa wuxuu igu dhahdaa dee maxay imika xaggii wadku ayaaba xigaaba, waxa laga yaabaaba inuu dhintaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Adiga markuu intaasoo dhan kula gaarayo, adigu kaa arkay nacasnimada. Hadda already gabadha waan garanaya inay doqon tahay, because waxaan u garanaya, mataqaanaa, gabadh la qabo nin waan ku jeclay ma odhan karaa? Adinka idin dhiibay. Hadda waa lagu qabaa, kaba soo qaad. Intaan ku soo waco ma ku odhan karaa waan ku jeclay? Kuma odhan karo. Haddaan ku idhaahdana, adaan wax kaa arkay, doqonnimaan kaa arkay, waan kugu dayayaa doqonnimadaada. Sidee buu heerkaa kuula gaari karaaba? Waxaasoo wadahadal sidee buu idin dhex mari karaaba? Ku soco.
Adigu Cabdilqaadir, waanu iska soo maxayday ninkii adigu hadalkiisa waa adigu in badan waa ka guri waayey. Wuxuu igu wareegaba, Cabdiqaadir, inanku waa inaan aada u furfuran oo adigu noo shaqo badan oo odayga u shaqo badan oo u dhega nugul oo shaqaalahoo dhan ka firfircoon oo aad maxayday odaygu ugu kalsoon yahay weeyaan. Maantii dambe waxa dhacday odaygii baa xanuunsaday. Waxaan u qaadnay markaa meel adigu dhakhtar oo goob dhakhtar baan u qaadnay. Adigu in badan odaygii wuu xanuunsanayay. Intii xataa uu xaggaa odayga aan u qaadnay goob dhakhtar, weliba gobol adigu fog baan u qaadnay. Inankaasaa markaa looga sii dhigay meesha, madax looga sii dhigay oo inuu kala wado adduunka isagu dee u maxayday ka madax noqdo ayaa mas-uul sare looga sii dhigay. Isaga wadankii sii hayay. Markii aanu soo noqonay, xaajiga iska soo yaro roonaa cabaar. Markii aanu soo noqonay, aanu gobolkii kusoo noqonay, waxaan u nimi inankii markaa meeshii aada ugu fiican tahay, maxay bakhaaradii iyo adduunkii iyo subermarketyadii aad dee wuxuu kasii noqday qof aada u wanaagsan oo maxay ganacsigiina sii ballaadhiyey buu noqday oo dee odaygii aad buu ugu sii kalsoonaaday. Hadday adkaanaysa, Cabdiqaadir, oo markaan soo noqonay oo aanu nimi odaygii keenay xaajigaygii oo aanu inankaygii yaraaye maxay aanu nimi oo aanu guriyayagii soo degnay, Cabdilqaadirow, odaygiiba adigu shaqaaliyo waa nala soo dhaweeyo, shaqaali baa naga hor yimi oo nala keenyo gurigayagiyo cabaaro. Maxay adigu allabari baanu iska dhigana. Allabarigii markuu dhammaaday, Cabdilqaadir, odaygiiba miyaan arki karaaba? Odaygiibaa iga hor yimiba.
Adigu odaygaaga kaa hor yimid?
Haa.
Siduu kaaga hor yimid markaa? Qaab noocee si aanu iskaga ilaalino inay gabadheedu naga hor timaado? Siduu kaaga hor yimid markaa?
Wuxuu iga hor yimi de markii hore waan odaygayga markii hore walow aanan anigu soo dooranin oo aabbahay ii dooray oo laysiiyey, haddana markii dambe dee aanu dee maxay nolosha ku midownay, dee maxay reer isjeceloo dee isku faraxsan baanu ahayn. Markii dambe aan soo jiidashada sameeyey, xaajigayga soo jiiteen, waaban iska soo jeclaadayba. Markii dambe mar quraa baan nacayba odaygii.
Tahay maxaad ku nacday si annagana aan naloo nicin? Maxaad ku nacday?
Yacnigii Cabdiqaadir, markii hore odaygu dee oday yaroo aada u qurux badan buu ahaayo, maxayday dee lacagtu ka muuqato, maasha Allah. Yo odaygii markaan soo noqonay aanu nimi, wuxuu ila noqday oday yaroo aad u maxayday duq gaboobay oo duuduubmay oo yacnigii aan dee qof dhisanahayn, aada isugu guda dhacayo, calool yaroo kuusan laho, aad buu markaa ila dee sidii markii hore ila ahaa wuu igala fool xumaa.
Subxaan Allah, bal ka warama, qof dhan oo bini aadana waxa lagu qiimeynayaa quruxdiisa iyo siduu u ekaaday iyo maryaha xidhan yaa lagu qiimeynaya. Waa qof dhan oo bini aadan ah, markaasaa dhow lagu leeyay nin baa i xumeeyey. Ku soco.
Cabdilqaadir, markay halkaa maraysa waxaa dhacday in aan maxay odaygii aan markaa waxaan ka samaystay dhaqaalaan ka samaystay, xolaan ka samaystay. Maalintaa wixii ka dambeysayba waxaan ka samaysanayay dhaqaalaan ka samaysanayay oday.
Allah kuma naxariisto, haye.
Cabdilqaadir, odaygii baan ayaan u tegey, waxaan ku dhexaajiyo iminka adigan xanuunsanaya, waxaa laga yaabaa inaad dee maxay dee aanad xanuunkan uu kugu sii dheeraadaaba laga yaabaaba.
Waxaan doonayaa meheradaha iyo ganacsiga inaad qaar igu qorto.
Haye.
Waxaan ahay inankaaga Hanad ee aadka quruxda badan hooyadii baan ahay. Waxaan rabaa meheradaha intaan anigu doorto inaad igu qortid.
Haye.
Markaa baha kaluu leeyahay odagyo, baha horuu leeyahay. Ganacsiyada markaa anigaa doortay, walow odayguna aad ii jeclaayo aad igu kalsoonaa. Kii aan doortay bakhaarka igu qor kaan idhaahdo, supermarketka igu qor kaan idhaahdo, halkaa kale ka igu qor kaan idhaahdo, intii aan doortay buu igu qor.
Haye.
Isagu shaki iguma qabo dee islaantiisi ooridiisi wanaagsanayd ee sidii quruxda badan usoo dhaweynaysay iyo markii hore dee inankaa yar waliciisa mooyaane dee aadka ugu wanaagsanayd baan ahay. Walow markaa uu kalsooni aada u qurux badan igu qabo, sidaas buu igu
Haye. Wallaahi bilaahi tallaahi, guurka mararka qaar waad yaabaysaa. Dumarku waxyaabahay ragga kaga tegayaan markaad ogaato waad yaabaysaa. Ilaahow, ilaahow khayr ka dhig. Ku soco.
Cabdulqaadirow, markii halkaa maraysa waxaa dhacday inaan maxay mar adigu sidii step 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 baan xoolihii kagala wareegay. Markaan ogaaday xoolihii inaan isku hubsaday, adigu odaygii maxay adigu wejigaan u bedelay. Aad baan markaa dee wuu maxay adigu qof dee waxaa noqday aan odaygani dee aan rabin baa noqday.
Haye.
Cabdulqaadir, odaygii adigu xanuunkii waa kusoo taray. Waxaa noqday markaa waxaan ugu yeedhay qoladii inamadii ay uu dhalay ee waaweynaa baan ugu yeedhay. Waxaan ku idhi odaygana dee imika wuu xanuunsanayaa, aadna wuu u tabcaan yahay, iyuu ka dayacmina qaata.
Haye.
Odaygii isagoo ile inamadiisiibaa yimi oo anigu markaa inaan wacay oo dee anigu u yeedhay may ogeyne, way yimaadeen inamadii. Markay sidaa u yimaadeen inamadiiba waxay ku yidhahdeen, aaba, waxaan rabnaa inaan ku qaadno, waxaa naloo sheegay inaad aada u xanuunsanayso, aadna u dayacan tahay. Wuxuu ku yidhi orideyda wanaagsan bay haysa, aadna waanu fiicnahay, balaayana ma qabo, qaadi maysaane bartanaan joogaya, inankayga ahana dee aadka quruxda badan iyo hooyadii baan haystaa, idiinma baahniya dareera.
Ha.
Anigu isaga waan iska dhaadhicinaya, de ma rabo inuu ogaado wejigayga dhabtaa. Inamadiisana waxaan rabaa inay iga qaadaan odayga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Iyagoo markaa inamadii dee anigoo arkayaba ayuu dareeriyo. Wuxuu ku yidhi iska orda, may xaaji iska raac, waa inamadaadii. May xaaji, adigaan ku haystaa bii igu yidhi, uma baahni iyaga.
Inaad adiguna iska saartaa rabtaa.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo aan anigu odayg aad iyo aad aan u dhibsanayo inuu ila joogo, muxuu u leeyahay waan rabaa xaajiyadeyda iyo ilmahaygaan doonaya, muxuu u raaci waayey carruurtiisa? Kuwaasba isagu miyaanu dhalin? Aan markaa aan aad u dhibsanayo inuu aniga igu maxay ila joogo, aan aad u dhibsanayo, ayaa maantii dambe inamadii iska tago oo iska nabadgeliyey oo waxay yidhahdeen, hooyo dee mar haddii uu yidhi adigaan dee xaajiyadeyda la joogaya, anagoon iska tegaynaa, nabadgelyo. Sidii bay inamadii ku baxeen. Maalintaa wixii ka dambeysay, Cabdilqaadirow, odayga waxaan bilaabay inaanan bartuu jiifo ugu tegin. Hablaha shaqaalaha iyo guriga hablaha jooga iyo dadka faamiligee soo booqday iyo waxaas wax u geegeeyaan aanan anigu hortiisaba ka wareegin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninkaagii oo xanuunsanaya oo xoolihiisiina bar badan aad ka qaadatay oo guriga jiifa umaba tagtidba, waxnama siisid.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aad markii aan maxay aanu tegi waayey, aan ka hor wareegi waayey, mar mar isagoo ii yeedhayo, marka aad xanuunku ugu soo batay ee dibaddan ayuu yidhahdaa dadka dibadda ii qaada. Dibadda wuxuu isleeyahay bal inaad ka aragtid xaajiyadaadii quruxda badnayd aad isku faraxsanaydeen, aad nolosha soo wada wadaagteen, bal aad ka aragtid buu isleeyahay. Inta guriga laga soo saaro oo yidhahdo dibadda ii saaraba, halkaa dibadda wheelchair lagu soo fadhiistayaa. Marka uu kasii daray dee cid dee daryeeshana waaye, aad u dhul dhacay, ayaa wheelchair lagu soo fadhiistayaa. Marmar isagoo ii yeedhayo le heblaayo kaalay bal aan kula hadlay, inaan kula hadlaan raba, ayaan intaan gaadhigay soo kaxaysto aan guriga soo hortaaga, Cabdiqaadir. Markaasaan dabeetana intaan baxo ayaan dhahdaa, maxaad iigu yeedhaysaa? Markaa intaan is agtaagu dabeetana wax adigu waxbuu isleeyahay aad u tiltilmaantay, waxbuu kamama bogtay, buuqa iga yara baan dhahdaa. Dabeetana gaadhigayga waan kaxaystaa.
Haye.
Maba dhegaystaba wuxuu igu leeyahay.
Haye.
Waxaan marmar waxaan dareemaa inuu aad marmar waxaan soo gala isagoo aada u qaylinayo oo waxaa laga yaabaa inay taydii noqoto, inaan kula dardaarmaan rabaa, inaan ilmahayga kaala hadlaan rabaa, inaan ganacsiga kaala hadlaan rabaa. Yacnigi markuu ereyada ay leeyahay waxaan dareemayaa inuu waxaan rabaa inuu dee iskaba dhintaba. Hadduu leeyahay waan dhibane, mu dhintaba, muxuu ganacsigan iyo baddan geliyey? Dee waxa uu ka sheeg sheegaya.
Adigu dhimo, ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday in halkaa markaa uu aada ugu dayacmay odaygu, uu ku tabcaamay, uu aada u sii liitay, uu tabcaan noqday.
Hadalkaa kusoo celcelinaya waan gartay inuu tabacaamay yahay, iga xanaajinaya. Ku soco, hore uga sii soco walaalo.
Waxa la wacay markaa inamadiisii, waxaa lagu yidhi odaygu waa tabcaan oo aad buu u sakaraad yahay. Gabadhina dee adigu dadku lablaadan weeyaan, waa lagu arkayaa. Gabadhina wax allaale waxay ku falaysa ma laho, way ka dul tallaabsatay. U kaaleya baa lagu leeyay. Inamadii baa noo yimi maantii dambe isagoo diidaya oo le waxaan la joogaya ooridaydaan la joogaya iyo ilmahaygan la joogaya, idima rabo, ayaa qasab lagu qaaday isagoo aada u tabcaan. Anigu hantigaygii iyo markaa ganacsiyadii iyo adduunkii baan iskaga soo haray. Intii uu waraaqaya baan markaa wixii allaale iyo wixii dee markaa uu igu wareejiyey mooyaane wixii kalena aan dee wixii aan meel ka dhiganayay aan ka dhigtay. Waxaan bilaabay inaan ganacsiyadii intii aanu igu qorin aan markaa ila shaqaalihii anigaa dee u madax ahoo meesha oo xisaabiyo oo dee ka ahay, inaan aad markaa aan dee wixiiba la wareego anigu.
Aad lacagti marba hoos u dhacdo.
Haa. Intii ganacsigii intii aniga igu qorayd uu igu wareejiyey mooyaane intii kale albaabada isu laabto. Waxaa isugu soo hadhay intii markaas laba meheeradood, saddex meheeradood oo aniga igu qoray aniga mulkiyadooda, iyo gurigii markaa aan ku jirnay oo aniga igu qoray iyo inankayga. Gurina laba guri buu ayuu midna inankayga ku qoray, midna aniga igu qoray, saddex meheeradoodna aniga igu qoray. Marka intii kale albaabada ayay isu laabto, ganacsiga saasuu ku baaba'ay odayga maxay ganacsigiisii. Cabdiqaadir, maanta dambe inamadii la soo hadleen, waxay ugu yidhahdeen: "Hooyo, waxaan rabnaa in maxay ahayd aad timaadid. Aabe wuxuu rabaa inuu kula dardaarmuu rabaa, inuu ganacsigii iyo adduunkii kaala hadluu rabaa, bal noo kaalay." Uma imanayaan ku maxaa aniga aabihiin dayga haya, anigu ilmahaasaan u dhalay aabihiini dee haddii dee meherkayga waxaana dee idinku idinkala hadlay doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye.
Inamadii waa diiday, waa ku gacan saydhay. Inamadii siday odaygu u rogrogayeen tiisii bay noqoto, odaygu waa geeriyooda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ogow, odayga in la dilay la sixrana waa macquul. Ogaada yaa odaygaas inay sixreen oo ay dileen, iyaduna waa macquul. Ku darsada xisaabta. Ku soco.
Waxaa dhacday in aan ka imi sidii odaygii markii la geeriyooday tacsadiisii ma tegin, kama horwareegin, ilmihiisii xataa ma kaxayno, isma odhanin tacsidii gee aabihii, barti uma dhaafin. Anigu ganacsigaygii hawlahaygii baan iska bilowday. Wuxuu dhalay waa ragee markay arkeen in dee ay dee anigu hawshii aan dee maxay faraha kala baxay oo aan odaygan iyo hawlihiisi aanan u jeedin. Markii dambena aabahoodoo geeriyooday aanan dee geeridiina ugu tegin xataa, oo colaadii iidha dee aad waxay dareemeen dee inaan qof aad u xunahay dee.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii sidaa ay usoo aaseen bay ii yimaadeen, waxay dhahdeen: "Waxaan rabnaa inaanu ganacsiga yagan iyo hawlaha yagan kaala wareegno islaanay, adiguna aad ilmahaaga qaadatid haddaad jeceshay, haddii kalena inanka yaga aanu haysano, adiguna dee waad fasaxanta."
Haye.
Waraaqahaygii iyo markaa mulkiyadahaygii iyo adduunkii markaa dee waraaqii aniga igu wada qoraa baan la soo baxay. Waxaan ku ihi anigu xalaaliya waxaan idiin hayaa ma jirto.
Haye.
Adigu maxkamad iyo adigu isjijida dheer kadib inamadii halkaasaa layga mariyayo. Weliba dee imay adigu ilamay dacweyne markay arkeen inay de xoolihii aniga ay igu wareegeen oo dee mulkigayga yihiin, farahay ka qaadeen.
Haye.
Sidaa marka inamadiiba aan u kala hadhnayba hafi baan idhiyo inankii maxay dahayeen dee xoolaha ila wadaye, ila samaynaye, dee odaygayga markii hore uu ka dhigtay maxay dahay madaxa dee maxay dahayeen shaqaalaha ayaan u dhiibtay aniguna maxay dahay xoolihii aan ku iri dee waa kii odaygaygu markii hore kugu aaminay nin aaminaa tahay, dee meheradaha madaxooda ahaa iyo waa kuka.
Haye.
Inanka wuu ii shaqeeyey, meheradii way isii qurux badnaadeen, maasha Allah ii ahaadeen. Inankayga yara wuu isii weynaaday. Cabdilqaadir oo maanti dambe ayaa inanka xidhiidhii soo bandhigtay. Wuxuu yidhi, maxay tahay iminka dee in badan ba odaygaaga sii mootanaa, intaana dee isagoo nool baabaan dee ayaan korka kaa eeganayo, dawaanigii kuu sheegayey. Markaa waxaan rabaa inaynu isguursano.
Kii odaygaago nool ku dooni jiray soo maaha?
Haa.
Bal waxaa ka waran adig dhaqankaas. Ku soco. Ku soco. Hallo. Ku soco, Kaltuunay.
Ma xanaaqda, Cabdilqaadir?
Yaa?
Maad xanaaqda?
Walaal, maxaan la xanaaqay?
De waad i tuurtay sambacnimadeed camal.
Walaal, kuma tuurin.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso
Adaa go'ay. Adkaata Kaltuun, caawa gaadhay ka dhacday, gaadhay ka dhacday Kaltuun.
Ya.
Ku soco walaal, anugu ma xanaaqin, adaa go'ay.
Waxaas wuu ku tuuray dee camal, mee gaari kama dhicin walaal.
Haa, waa caadi, ku soco.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo waxa dhacday inaan aniga qudhadkaygu inankan aad buu firfircoon yahay oo aad buu u shaqo badan yahay, oo intii odaygaygu waraaqayay, intii uu sii mootanaa, aad baan u jeclaaday inankanoo. Waxaan rabaa inaan markaa anigu dee intaanan xidhiidh u sheeganin oo aan rabayba inaan u sheegto halkaad kaga soo bilowda iyo halkaad ka qabataa aan leeyahay, ayuu isagu ii horreyn sheegtayba.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in halkaa marka marayo oo uu inanka xidhiidhkii sheegtay, aan dee meel muxuu yidhi, meelaan marayo roob, meelaan doonayo roob ma igu helay, anina aan idhahdo kaa aqbalay.
Haye.
Sidii baan inankii aan isku guursanay. Awalba dee anigu guri baan deganaayo, dee gurigaygii igu qoraa baan deganaayo, inankaygii aan ku haysto, shaqaalahayga aan ku kala maamulanayay, meeradahayga aan ku haystay. Bartaydii uunbuu dee inankii ila soo degay.
Haye.
Inankii bartii markuu ila soo degay oo meheradihii iyo wixiiba, Cabdilqaadir, maanti dambe sidii anigu aan odhan jiray, horta inankii inaan aado wanaagsan bay noqdayo, aniga iyo inankayga maxay noo wanaagsano, meheradii aad shaqadoodu u fiican tahay oo aad ugu fiican yahay meheradaha oo aad u firfircoono, aad nooga fekera.
Haye.
Cabdilqaadir, inanka waa iska kay dhaadhiciyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ayuu maxay ayaan ugu kalsoonaaday. Maantii dambe hadday adkaanaysaa.
Haye.
Maantii dambe ayaan anigu waan xanuunsaday, lotari baan xareeyey.
Waad xanuunsatay, lootari baad xaraysay?
Haa.
Haye.
Lotarigaan xareeyey baan ayaan aad ugu sii xanuunsaday. Ilmahayga hore waan iga ku xanuunsaday, aad baan ugu xanuunsaday, aad baan ugu tabcaamay. Markaa ganacsigii iyo suuqii iyo adduunkii waan kasoo fadhiistay, gurigaan isugu soo aruuray.
Waan gartay, ku soco. Hallo, hallo, yaa alla yaqaano. Okay, caawa dadka gaari ka dhaceen, Faadimaan iska soo qabsanaynaa, Faadima Tamaandha iska soo qabsanaynaa. Gaari ka dhaceen, qof nambarku ka xumaanayo, qof khadku ka tegayo, yaa ma aqaano. Okay, Tamaandha soo qabanaya marka, Tamaandha soo qabanaya, Tamaandho, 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 Tamaandho. Okay, Tamaandho, may maqashaa? Yaa Tamaandho xabuub, yaa Tamaandho xabuub, yaa Tamaandho xabuub, xabuube, yaa Tamaandho xabuub, yaa soo dhawow. Caawana Faadimo inaan balansanayn inaan ku aamusiiyo kawdhe. Allah, caawa caawa san u sugi kari lahaa inaan ku aamusiiyo. Ya.
Maxaa tiri caawa hee?
Isug, Kaltuuma waxu qorayaa hadday soo wacaysaa. Kaltuun baa telefoon ka dhacday. Okay, soo dhawow Faadimo. Caawa waxaan ugu talagalay, wanin kuu sheegay xalay, wanin ku balansaday adiga tiimkaagiiba. Caawa dharar baa inoo taallay. Soo dhawow horta, aad baan kuu soo dhaweynaya. Welcome. Tamaandho iyo love samuurada ka dhiga, tamaandho iyo love samuurada ka dhiga, guys.
Waxaan salaamayaa salaan ka shaya laabta kasoo goday, salaan ka ballaadhan badda, salaan ka baaxad weyn dhulka, salaan ka dheer cirku intuu jiro, salaan ka culus buuraha. Gabadhaa la soo baxday, Faadimo walaashay kawe.
Oo caawa Okay, gabadh
Waan ku salaamay. Full respect.
Hayaay, oo caawa waa diyaarsantiin miyaa?
Bal adigu magacaas arag, qof kusoo qorta Royal walaashii kawe.
Oo caawa waa diyaarsantay miyaa? Hayaay.
Bal ixtiraamka, bal respectiga, maasha Allah, I love you.
Okay.
Qalbigaa ku salaamo, qalbiga.
Isuga, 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 message baan dirayaa. Isuga, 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 isuga. Waa la diyaarsan yahay meeshan.
Toban.
In la aamusiya loogu talagalay waa inaan. Okay, waa lasoo tashaday, maca magaci waa lasoo bedeshay. Okay, liveka waan xidhayaa, liveka kalan soo furaya, guys. Ina mariya sheekada tamaandhaynu gelaynaa caawa. Dilaagina waan ka sheekeynaynaa insha Allah. Dilaagii oo caawa insha Allah laba part oo fiicana hadduu Ilaahay dhahdo insha Allah. Ina mariya, guys, let's go.